Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan doonayo inaannu kaga nasanno cudurka dunida wareeriyey ee aadka loo hadalhayo, kaasi oo baqo weyn geliyey dhammaan caalamka. Markana aynu leexanno dhanka aqoonta. Magacaygu waa Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim. Barnaamijkuna wuxuu idinka imanayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa igu martiyaa mid ka mid ah dadka aadka loo xiiseeyo. Waxa uu baraha bulshada ku gudbiya xogo ku tacalluqa dhanka diinta, sheekooyin ku saabsan xikmado laga soo mingooriyey dadyowga Soomaalida ah ee noloshooda horumar ka gaadhay iyo kuwa ajaanibka ahba. Sidoo kale waxa uu si adag uga hadlaa siyaasadda iyo dimuqraadiyadda. Magaciisu waa Aadan Khadar Cali. Waxa uu leeyahay kanaal YouTube oo lagu magacaabo Sahanka Xogaha. Aadan waxa uu ku dhashay isla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxbarashadiisii asaasiga ahaydna dugsi hoose ilaa dugsi dhexena waxaa ku soo qaatay iskuulka lagu magacaabo Jamaal Cabdinaasir. Dugsigiisii sarena waxa uu kaga baxay dugsiga Mustaqbal. Iminkana waa arday jaamacadeed oo isla magaalada Burco wax ku bartaa. Aadan, soo dhawow.
Ahlan wasahlan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya adig iyo asxaabteena daawanaysaba, waanan dhowahay, aad baad mahadsanta walaan.
Waa hagaag. Aadana waxaad inta badan wax ku gudbisaa baraha bulshada, gaar ahaan waxaad leedahay bog YouTube oo lagu magacaabo Sahanka Xogaha. Ugu horeyn, sidee buu ku yimi Sahanka Xogo?
Niyahow, kanaalka Sahanka Xogaha waxaa jira laba adeer baan leeyahay oo aabbahay la dhashay, oo midkoodna waxay soo baray, midkoodna uu igu jiro kaalinta dadka kale badanka dhiirigeliyayaasha dadka la yihahda ay igu jiraanoo uu jecel yahay waxaan macluumaadka iyo waxyaabaan hayo inaan dibadda keeno oo aan dee wax ficil iyo fale ka dhigo. Marka adeerka Axmed Cali Rooblaa aad dibadda igaga riixay markuu arkay anoo in badan buugaag akhriyaya, macluumaadkan aan maalin walba akhriyayo inaan la wadaago bulshada oo kanaalkaas sameeyo. Sidaasuu kanaalku asalkiisii ku dhashay.
Waan gartay. Waxaad tahay nin dabcan wax baadha, inta badan xogaa dadka u soo gudbisaa. Intii aad wax raadinaysay, aad wax baadhaysay, aad wax akhriyaysay, maxaa ugu la yaab badnaa ee la odhan karaa way kaa soo horbaxeen oo la kulantay?
Daniya horta su-aashu marka sidaas su-aal xadidan looga dhigo way kaa kala daadanaysaa, moogtahay. Laakiin maadaama marba aan meeshii aan u arko in baadhitaan ku jiro aan baadho oo noocay doontaba xogtaas ha noqotay, aan isku dayo inaan ka gun gaadho, waxyaabo fara badan oo la yaabahoo aadan arki jirin baa kaa soo horbaxaya ama aadan filaynin inay dhacaan. Haddii aan dhowr qodob ka soo qaado xogaha ugu la yaabka badan aan la kulmay, waxaa ka mid ah buug la yidhaahdo Kalahaadkii Muqdisho oo uu tarjumay Boodhari Warsame ninka la yidhaahdo. Ayaa waxaan ka akhriyay berigii dowladdii Soomaaliya duntay Muqdisho in safaaradda Kuuriyada Waqooyi, nimankan imikaanu naqaanin yara buuran ee halaaga, safaaraddoodii oo weliba markaa malaa aabihii ama awowgii oo ka daran isagaa talinayey, inta safaaraddoodii Soomaalidii jabhada ahayd intay galeen ay raggiina xagga sare ku xidhan, dumarkiina xagga hoose ku kufsadeen. Saan warin nimankaa Soomaalida ah ee ilaa Koonfurta Kuuriya isu qaawiyey hawshoodu ma yara. Way fara badan yihiin xogaha la yaabka ee kaasoo horbaxaya, laakiin mar kasta waxaan ka raacaa xogaha wixii xikmadda iyo murtiyaha iyo odhaha ama waxaan quote-ka la yidhahdo afkan Ingiriisiga, oo runtii qofka markaad dee quote-ada iyo waxaad daba gasho, qof baa khibrad uu hadduu doono 80 sano, 70 sano soo maray hal weer kugu soo koobaya. Dabeetana waxaad noqonaysaa qof ku waaya arka waxaa qayrkii ka soo fulay ama qayrkii ku dhacay. Marka xataa shakhsiyaadka markaan soo gudbinayo taariikhdooda waxaan u kala eegaa siday u kala cute ama xikmada badan yihiin ama u kala xikmada wacan yihiin. Marka intaa waxyaabaha la yaabka way kaa soo horboodayaan, laakiin waxaan u filayaa mar haddaad ku tala gashay inaad wax baadho inaad raacayso dariiqadii ahayd hayaabina yaabka la heshiy.
Waan gartay, waad mahadsan tahay. Xogaha aadka loogugu xasuusto waxaa ka mid ah barnaamijkii xilqadaha badnaa ee ka hadlayay mas-uuliyadda. Waxaa la sheegaa dadka inta badan barnaamijyada noocaasa badagala ee arrimahooda ka hadla inay dhibaato la kulmaan. Adigu ugu yaraan xataa wax dhibaato ah, ugu yaraan xataa wax cabsigelin ah ma kala kulantay?
Niyo walaal, si cad haddaan su-aasha u sheego, maya. Way jirtaayoo xilli xilliyada ka mida qofka badahooda gala way dili jireen oo xilligaa warkoodu muu baahsanayn oo cidimay aqoonin. Laakiin iminka internetka ayaa wax walba waalay oo dee qofka markuu xog yareero markiiba waa kan ku tuuraya. Marka iminka dariiqadii hore ka halis badan bay adeegsadaan oo ah inaanay shakhsiyadda waxba u geysan oo aanay taaban oo aanay ka agwareegin, laakiin macluumadda iyo xogta ay dilaan. Waa marka tusaale ahaan iminka aad baahiso macluumaad iyaga ku saabsan, waxay samaynayaan ugu yaraan 30, 40, 50 macluumaad oo macluumaddii mid walba meel uga yara eg tahay. Dabeetana Marka qofkii uu macluumaddii akhriyaya, adigu intan u sheegto ee uu hoos uga dego website-ka ka hooseeya, in kale kasii akhriya, ka hooseeya, in kale kasii akhriyo, qofka uu khalkhalaya. Dabeetana xogtii saxda ahayd dee xogaha dhooqada ah ee faraha badan ay sameeyeen ayay ku dhex qulmaysa. Marka xogta iminka dilaane cidna ma taabtaan, cidna waxba ma geysan. Talabaadna yahow, dee walaal, wax laga baqaa ma jiraano. Haddaad taariikhda dib u eegto, nin kasta oo maamuus lahaa oo caalam islaami soo maray gacan buu ku baxo, waa la dilay. Dee haddii lagu dilo niyo, waxaan u malaynayaa iminka in qodobkaas agteena waad uga dhintee. Shahiidnimadu waa mid ka mid a waxyaabaha ugu mudane qofka islaamka ahi uu raadiyo, inuu shahiido Ilaahay dartii loo dilo. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaanu cinda rabbihim yurzaquun. Marka hadday baqdin noqoto, dee kolleyba waa la dhimanaya. Dhimashada ta ugu sharafta badan aynu ku dhimano.
Dabcan waxaad samaysaa muuqaalo kala gedisan, mar qisooyin diiniya, mar kale sheekooyin xikmada ku tacalluqa, marna taariikhaad sidoo kale ka hadashaa. Sidoo kale waxaad aad uga hadashaa siyaasadda iyo dimuqraadiyadda. Marka aynu haddaynu gaar si gaara u eegno Soomaalida iyo siyaasaddeeda, sidee bay isula jaan qaadi karaan dimuqraadiyadda iyo siyaasadda Soomaalidu?
Niyahu inaad dimuqraadiyaddu horta caalamka galbeedka inagaga timi. Ummadna maamulkeeda iyo qaabka maamulkeeda u dhacaya waxay ku xidhan tahay waxay aaminsan yihiin iyo degaankooda xaqiiqooyinka ka jira. Yurub marka la joogo, dimuqraadiyaddu waa waxa ugu wanaagsan ee laisku dhaqi karo, waayo Yurub dowlad iyo muwaadin wax ka sokeeya ma jiraan, qabaa'il ma laha, acraaq iyo waxaan la yidhaahdo ethnics ama isir ma kala laha. Waa dad Ingiriis baata macnaheedu waxa weeyaan Ingiriis baata, Faransiis baata macnaheedu waxa weeyaan Faransiis baata. Luuqadaasaa dadka kala xadida. Marka dadkaasi waxa ugu wanaagsan ay isku maamuli karaan war sidaynu u badan nahay inaynu isu raacno weeyaan, mar haddaan diinta kala hagaysaana aanay jirin. Laakiin xaqiiqada Soomaalida marka la yimaado deegaanadeeda, inagu qabaa'il baynu nahay walaa. Inaynu qabaa'il nahay macnaheedu waxa weeyaan siyaasadeennu iyo maamulkeennu dee qabiil ka dhammaan maayo, waayo innagii baa qabaa'ila. Xaqiiqada deegaankeena ka jirtaa xaqiiqo qabiil, nin waliba reer buu ku abtirsadaa. Marka dhan kale haddaynu iska taagno, dimuqraadiyaddu waxay aaminsan tahay wax ah alaqlabiya, majority iyo dadka inta badan sida isku raacdo. Dadka inta badan sida isku raacdana lamaba ammaanaba. Qur-aanka dad u fiirsato, walaakin aksar annaas mar kasta waa la dhaliila dadka intooda badan, walaakin aksar annaas laa yaclamuun, ma fahmayaan, ma garanayaan, ma dareemayaan. Marka haddaynu nahno dimuqraadiyad baynu raacaynaa, dee waddadaas aan la ammaanin ah dadka intooda badani xaqa ma garanayaan iyo waxa xaqiiqada ah ayuun baynu ku dhacaynaayo waynu lumaynaa. Tusaale dhow haddii aynu keenno oo haddii noqoto dadka qaalibiyad iyo sidii u badan yihiin haddii loo raaco, halkan imikaynu joognaa waa Burco, Somaliland. 1960kii markii lalahaa lala midoobay koonfur, siyaasiyiintii halkan joogay iyagu xilka hay isku eryadaan xaqiiqada marka laga hadlayo, laakiin badankoodu may dooneen in koonfur lala midoobo. Dadkii shacabkiibaa dabada ka riixay oo cadaadiyey oo isku raacay in lala midoobo koonfur oo ku cadaadiyey. Taasi waxay sababtay markaa iyadoo xataa haddii la doono niyaba aanay siyaasiyiintu u haynin in koonfur lala midoobo, waa qaalibiyaddii baa la raacay. 30 sano kabacdi, 1991kii, markii jabhadu bilaabmayna dowladdeenu duntay, odayaashii shirayay ee lahaa nabad baanu ee lahaa nabadda iyo dee heshiisiinta qabailka ka shaqaynayay, dee hadheeraha hub layskala taago, qaalibiyaddii shacabka iyo intii islam hogaaminaysay waxay ku yidhahdeen waxaad ku qasban tihiin inaad ku dhawaaqdaan goonigoostka Somaliland. Ma fahantay? Marka labada taariikhoodba haddii aynu eegno, tan dambe inay sax ahayd iyo inay khalad ahayd taariikhda sheegi doonto, laakiin tii hore maanta waa laysku hayaa, sax bay ahayd iyo khalad bay ahayd. Marka walaalkay, haddii ay noqoto dimuqraadiyad iyo Soomaali, war dimuqraadiyaddu waxay dhigaysaa dadku siday u badan yihiin ha raacaan. Inaguna sidaynu u badannahay raaci maynee, nidaamkeena qabiliga sidayna farayaynu raacaynaa, sidoo kale diinteenu sidayna faraysay raacayna, labadaa ka baxsan mayno. Imaa diin baynu raacaynaa, imaa qabiil baynu raacayna. Wardaar dimuqraadiyaddan Soomaalida lagu laraya ma aha waxay isla jaan qaadi karayaan oo isla keeni karayaan.
Waad mahadsan tahay. Weli inagoon ka dhex bixin arrimaha Soomaalida, markaad eegto fikradaha mucaaradnimada iyo muxaafadada sida ay Soomaalidu ka aaminsan yihiin, sidee bay kula muuqataa?
Niyaho walaal, horta Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi waadiicu llaha waadiicu rasuula walil amri minkum. Mar haddii aad xilkaa hogaamiye u dhiibataan, adeeca. Taa markaynu intaa kaga nimaadno, hadday noqoto mucaarad iyo muxaafid, dowladaynu leenahay. Dowladdaas deegaanka soo Soomaalida maanta dowlad baa ka jirto, deegaan bilaa dowladii ma jiro. Dowladdaas waxay doontaba ha ahaato. Dowladdaas inaad mucaarad ku tahay, tusaale ahaan madaxweynaha haysta, macnaheedu ma haddii inaad madaxweynaha necabtahay dowladdana necab tahay. Inaad muxaafid u tahayna macnaheedu ma aha sax iyo khalad ba inaad ku qaadanayso. Fikirka mucaaradka iyo muxaafidku sida xaqiiqada uu yahay mise sidaynu Soomaali ahaan ka dhiganay? Xaqiiqadiisu waxa weeyaan madaxweynahaygu waa madaxweynahaygii. Markuu wax saxsan sameeyo waan ugu sacabatumaya, markuu wax qaldan sameeyo ka daabaan leh. Mucaarad iyo muxaafid waa kaa, yacni shakhsiga laguma mucaaradayo lagumana muxaafidaye, ficilkaa lagu mucaaradaya ama lagu taageeraya. Inagu ka Soomaaliyan waxa weeyaan, tusaale ahaan madaxweyne Muuse Bixi waan taageeraa, macnaheedu waxa weeyaan sax iyo khalad baan ku qaadanaya. Cid kastoo Muuse Bixi kasoo horjeesataana waa cadow, waa cadow baan u arkaya, waa mucaarad baan leeyahay.
Madaxweyne Muuse Biixi mucaarad baan ku hay macnaheedu waxa weeyaan ma arki karo, waa nacbahay weeyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan markaa cid kastoo Muuse Biixi ka soo horjeedaa, walow ciddii doonta ha ahaatee, yuhuudna ha ahaatee, kuwaasaan garabka saaraya. Markaa mucaarad iyo muxaafid macnaheedu waxa weeyaan war ficilka dowladdaadu ay samaynayso haddii wanaagsan yahina ku taageer, haddii aad qalad u aragtidna diido, war waxa aqbali mayna dheh. Laakiin maaha inaad madaxweynaha iyo dowladdaada ama nacda ama jeclaato. Ma garata walaal? Marka Soomaalidu waxa weeyaan mucaaradka iyo muxaafidka waxay u arkeen inuu yahay jacayl iyo nacayb. Madaxweynaha in la naca waa mucaarad, in la jeclaadana waa muxaafid. Marka dhammaan dadka mucaaradka iyo muxaafidka baa meeshay doonaan ha kala taageeraane, waxaan leeyahay war isu dheeli tira oo dee dowladdiin waa dowladdiinni. Dhan kale ka eg madaxweynaha tusaale ahaan dalka haysta, marka shacabkiisii mudane madaxweyne inay ku yidhahdaan u quri waayeen, mudane madaxweyne inay ku yidhahdaan ee af qalalan tusaale ahaan Muuse Biixi ama Farmaajo ay ku yidhaahdaan, dee walaal madaxweynaha waxqabadkay ka sugayaan baa khaldan. Markan hogaamiyaha ee shacabkayga mudane madaxweyne aanay quuri karayn. Dhan kale ka eg hogaamiyaha dooratay ee xilka u dhiibatay, ma adiga iyo caydaada iyo dhaliishaada iyo dabagalkaaga iyo kamaradaada iyo saxaafadaadu iska eegaa mise waxbuu ku taraa? Intuu istoosinaya ee isleeyahay koorkaaga hagaajiyaan halkaa ceeb lagaaga helin, hadalka toosi xaggan kale hagaajiyo, adig iska kaa eegayo, adigii ayuu dantii guuda ummadda oo dhan dayacaya. Horena waa tii loo yidhi canankiya reer ma doojo. War markaa waxaan leeyahay qolyaha muxaafidka, warde dowladdu waxay ku khaldan tahay diida oo ka daaya dhaha, ilan waddanka waynu wada leenahay. Qolyaha mucaaradkana waxaan leeyahay war dowladdu waxay ku saxsan tahay uga sacabatuma oo dowladda cadaadiskan faraha badan aad ku haysaan meelay joogtaba dowladdaas meeshay doontaba ha joogtee ka daaya oo mucaaradka iyo muxaafidada xaqooda siiya.
Waad mahadsan tahay. Markaynu eegno guud ahaan deegaanada Soomaalida, maamulada Soomaalida oo dhan, Jabuuti, Kenya, Kenya NFD, Kililka Shanaad, Somaliland, Soomaaliya, inta badan waxaad moodaa in qoloba ay qola iska eegayso oo qoloba qolo ay cadow u aragto. Sideebaa aad u aragtaa in tusaalahaan oo kale yani cadow laysku noqdo oo Soomaalida iyada laysku jeediyo?
Walaalkay, caalam islaami inagu Soomaali qura baynu nidhaahnaa. Okay. Inagu Soomaali qura baynu nidhaahnaa, laakiin caalamul islaami markii khilaafadiisi la dumiyey, khilaafa alcusmaaniya 1924kii la laalay, siyaasad baa loo dejiyey guud. Siyaasadda guud ee caalam islaami loo dejiyey waxay dhigaysay inaan la israacin ummad isku isira oo isku dhaqana oo isku diina oo isku afa tootale noocay noqotaba. Haddii la israaciyo ay dhacdo ummaddaasi ay kala go'i kari weydana, intaasoo ummado dusha lagaga keeno. Inagu Soomaali dad dee Soomaaliya wada dhashay baynu nahay. Mucaarad iyo muxaafidkeenu doona baynu isku ahaana, meel kala tegi mayno. Laakiin maadaama diinna aynu islaam ka nahay, ummadna aynu Soomaali ka nahay, af inoo gaarana aynu leenahay, haddii aynu dowlad gaara noqon lahayn dee adduunka waxbaynu ku qabsan lahayn. War ma garteenaade, siyaasad guud oo caalamul islaami loo dejiyey ayaa tan ahayd. Qodobka labaad, innaga iyo nimanka lahaa Kurdida ayaa arrin wadaagna. Dad diintaadu jecel baynu nahay innagu ka Soomaali ahaan. Maanta caalamul islaami dee dadka jooga marka loo eego, dad iyaga ugu diinta jecel waa Soomaalida, Kurdiduna waa inala mid. Sidoo kale macdan iyo shidaal iyo dhul istaraatiijina waynu ku fadhinaa. Marka laynooma ogolo horta inaynu awood rasmiya yeelano. Taasi waa masalo, waa masalada koowaadee. Markaad doonaysid ummad inaad qabsato oo ummaddaasi ay adiga addoommo ku noqdaan, mafaahiimta iyo qaabka wax u fahmayaan baa laga khalkhaliyaa. Sida imika mucaaridka iyo muxaafidka inooga khalkhalsan yihiin waxay ahaayeen ayuunbaa laga khalkhaliyaa. Weligii Soomaali intuu noolaa cadow wuxuu arkayay Itoobiya tusaalaha, laakiin maanta inanka Burco jooga ama Hargeysa jooga cadowgiisa koowaad wuxuu arkaa inanka Muqdisho jooga. Sababtu waa maxay? Mafhuumkii iyo fikraddii uu haystay ahayd war ninkaasaa dee ishaysaane iska eg ayaa looga dhigay ninkanaad ishaysaane iska eg. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war ma marka xamaasadda siyaasadeed la joogo mise marka xaqiiqada Soomaaliyeed laga hadlayo? Xamaasadda siyaasadeed marka la joogo, dee ninba gobol buu dhashayo, calan baa gobolkiisa uga taagan. Iyadoo islaam la wada yahay ayuu nin Turki yahay oo nin Kurdi yahay oo nin Soomaali yahay oo nin Carab yahay oo nin Bakistaani yahay oo nin Soomaali yahay, oo Soomaali marka la yimaado nin reer Jigjiga yaho, reer Burco yaho, reer Muqdisho yaho, reer Gaarisa yahay. Waa dee weligeed way jirtay taas. Xamaasadina weligeedba way jirtayoo labada bahood ee walaalaha ah ee ninku wada dhalay ayaa dee isxamaasadeeya. Laba gobol ama laba deegaanoo Soomaaliyeed inay isxamaasadeeyaan dee wax la fogeysto maaha, laba qabiil la isu xamaasadeeyo. Marka xamaasadda markaynu halkan dhigno, war bal isha intaynu kor u yar qaadno, aynu inagu gundaheenna kor uga qaadno, aynu shishadeena eegno, maxay inoo dana aynu eegno, magacii Soomaaliyeed aynu eegno. Marka waxa ugu weyna bulshada Soomaaliyeed ka khaldan waxaan odhan karaa mafaahiimtii baa laga khalkhaliyay.
Waan gartay. Markaan eegno nidaamka maamul ee bulshadeenna ama sida loo hogaamiyo, marba ninka qabsadaa wuxuu la weji noqonayaa maamulka markaa jira. Tusaale ahaan oo kale, xisaab la'aan, xisaabtan la'aan jirta, musuqoo baahaya, arrimahaasoo dhan sidee baad u aragteen wax looga qaban karayo?
Cabdishakuurow, Dhowrkii sane kastaba mar baynu doorasho galnaa. Doorashada madaxweyneyaal iyo xildhibaano iyo noocay doonaanba ha ahaadeen, way yimaadaan dad kala doonayeen la doortaa. Ballanqaad bay sameeyeen. Ciidaanu dahab ka dhiganaa bay yidhaahdeen, magaalooyinkaanu caalamkale ka dhiganaa bay yidhaahdeen. Xilkoodii way gutaan, saayidna waa loogu daraa, way tagaan. Markay tagayaan cid intay fadhiiso ku taada, war wixii aad ballan qaadeen maxaad ka qabateen ama maxaad noo qabateen, ma jirto. Dadku in adeerow laba midun bay ka baqaan: ama Ilaahay bay ka baqaan ama sharci bay ka baqaan. Inagu midna kama baqano, Ilaahayna kama baqno. Haddaynu Ilahay ka baqano maanta halkaad joog adarkiisa maynaan joogneen. Sharcina kama baqno. Sharcigaba waxaa gacanta ku haya ninka markaa dowladda haysta. Sharciguna inta uu ka sarreeyo ka dejinaya ee dowladda madaxda ka ama dowladda xilka ka haya sharci noqon maayo. Laakiin sharci wuxuu sharci noqonayaa maalintuu wasiirka qabanaya, agaasimaha qabanaya, madaxweynaha qabanayo. Maanta Soomaali haddii tusaale ahaan bal Somaliland innan ba aynu nimaadno, aynu imika ku dhaqannahay, halka ugu dhow ee aynu caalam wax kula qaybsan karno ee aynu dad jiritaan ku noqon karno, anigu laba qodob quraan u arkaa. Qodobka koowaad, in tusaale ahaan wasaaradaha markaynu nimaadno, maanta wasaaradda waxbarashada wasiir kastoo yimaada manhajkeeda wuu bedelaa, isagaana isku soo saxeexa. In dadka dowladda ka shaqeeya la dareensiiyey inay yihiin shaqaale ee aanay ahayn madaxa, waana dadka ku tuman. Wasaa loo dareensiinaya wasaarad kasta dadka khubarada ah ee dalka u dhashay ee aqoonteeda leh, waxbarashada dadka khubarada u ah ee shahaadooyinka sarsare ka sitee lagu garanayo, caafimaadka, macdanta, wasaarad kasta, deegaanka, xanaanada xoolaha, wasaarad kasta dadka khibradda u leh soo ururi, guddida joogtada ee wasaaradda ka dhig. Iyagu ha noqdaan kuwa wasaaradda siyaasaddeeda iyo istaraatiijiyaddii waxay ku shaqaynayso dejinaya. Hadhow markuu wasiir yimaado, wasiirkan waa shaqaale. War sanadkaa koowaad aad xilka hayso, qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa fuli, saa dunta aad ugu fuli, miisaaniyadda iyo miisaaniyadda iyo miisaaniyaddaasoo intaa ku baxaysana waa lagu ogoli. Waa ma garata walaal? Wasiirkii markaa waa shaqaale, shaqadiisuu gudanaya. Laakiin markan aniga aadana maanta wasiir layga dhigo ee aan anigu ahay kii siyaasadda istaraatiijiyadda wasaaradda dejinayey, kii fulinayeyna aan ahay, dee 30 sannadood baynu nahay Somaliland waa curdin oo haddana waynagaas wala curdin baynu nahay, weliba inaynu hoos sii soconnaad ka dareemaysa. Waa ma fahantay walaal? Qodobka haddaynu samayno, dadka madaxda shaqaa ay u arkaan inay yihiin shaqaale, majaal kasta oo ummaddu leedahayna cidda khibradda u leh inta meel loo geeyo layihahdo guddida joogtada baa tina siyaasadda majaalkaas uu ku shaqaynaya keena oo idinku dejiyo fuliya oo la xisaabtama wasiirka loo dhiibo, war dad jireen noqon lahayd. Kaas waa qodob. Qodobka labaadaan u arkaya in ummaddeenu ay maanta ku horumarayso oo aynu adduunka wax kula qaybsanayna waxa weeyaan in la sameeyo guddi iyagu dhammaan nidaamyada dowladda ka madax bannaan oo la xisaabtan. Madaxweynaha la xisaabtami kara, wasiirka la xisaabtami kara, agaasimaha la xisaabtami kara, askariga la xisaabtami kara. Askariga kay shaqadiisa khalkhal ka dareemaan ama shaqadiisa si wacan u gudan waaya ka eryi kara shaqada, kay doonaan shaqada u magacaabi kara, ganacsatada xataa la xisaabtami kara. Warniyow maanta walaal Ilaahay ka baqi mayne, inaynu sharci ka baqno waxay ku dhaanto garan maayo. Ma garata walaal? Labada qaabaan u arko maanta ummaddeenu inay adduunka wax kula qaybsan karto, dad jiraan ku noqon karaana waa labada. Innagaan siyaasina bedelin, odayaashan dee 80 jirada ah meeshii iyaguna isku gudbaya, waxna aan taran, cidna aanu golayna aan bedelin, haadhe iyaga laftooda inagoo labada qodob dusha kaga keeno oo labada qodob ka fulina deegaankeena iyo dalkeena ayuun baan u arkaa inaynu adduunka wax kula qaybsan karayno.
Haddaynu usoo noqonno waxyaabaha aad bulshada u gudbiso, tusaalehaan kale badanka waxaad ka hadashaa ilxaadka iyo cilmaaniyadda. Maxaa sababay? Maxaad uga hadashaa shubahaadka?
Niyo Cabdishakuur oo walaal, waxaa jira iskuulka taariikh lagu dhigto la yidhahdo kacdoonkii Faransiiska. Kacdoonkii Faransiiska istaraatiijiyadihii uu hordhaca u ahaa ee la doonayay in lagu fuliyo markii laga yimaado caalam horumarsan iyo caalam boqortooyinkii laga ridayay, waxaas khaamta ah ee dadka loo sheego ee xaqiiqada laga hadlo, wuxuu ahaa adduunkan in laga dhigo qol yar, sida imika la yidhahdo adduunku waa qol yar, oo loo sameeyo hal dowlad, hal af, hal diin, hal ilaah.
Intiibana waxaad moodaa inay jirto.
Intiibana waxaad moodaa maanta inay jirto daaye inay si wacan u xididaysatay. Hal dowlad waa loo sameeyo, Qaramada Midoobey baa loo sameeyey. Hal afna waa loo sameeyo, Ingiriis baa laga dhigay. Hal ilaahna waa loo sameeyo, inkastoo weli aanu Islaamku si wacan u wada qaadan, iminka uuna soo galay, lacag baa laga dhigay. Walidaalika markaad filimada Hindigaa daawanayso, berigan ciyaar Hindiga ahayn, mar kasta waxaa dhigana kusoo noqon jirtay lacag darteed wax walba waanu samayn karaa. Iminkana markaynu gabdhaha Soomaaliyeed dacaayadinayno iyo gabdhaha adduunkaba wanaga nidhaahnaa lacagtii la bileeyihiin. Hal diinna in loo sameeyo ah diin la'aan, ilxaad. Taasi maxay u sababaysaa? In ay lumaan dhammaan wixii dadku ay ilaashanayeen. Maanta Cabdishakuur, markaad sharaf ilaashanayso, cisi ilaashanayso, waddan ilaashanayso, qaran ilaashanayso, diin ilaashanayso, macnaheedu waxa weeyaan qadiyadaad ilaashanayso waad u dhimanaysaa. Laakiin markaad bilaa diin tahay ee mulxid aad tahay ee ilaahaguna uu lacag yahay, Wax walba intaa lacag haddii lagu siiyo, wax walba waad dhaafsiisanaysaa. Qodobka markaa waxaa la doonayaa in loo fuliyo si iimaanka Ilaahay adduunka looga tirtiro. Ilahay bana subxana watacala inoo sheegay: yuriiduuna liyudfuu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurih. Nuurkani weligii dami maayo, islaamkuna weligii islaam buu ahaanaya, wuuna jiray. Imikana 2 bilyan baynu kusii siqaynaa haddaynan dhaafin bade, waayo wadamada islaamka badanka lama tiro koobay, wanagaa iska burburkaa. Marka sababtan uga hadlaa waxa weeyaan, ninkaa gaalka ah ee nidaamkaa soo dejistay, innaga dhallinyaradeenii, Cabdishakuurow, aniga inaad arkaya, adiga inaad arkaya, intiina la da'dahay ayuu ka dhaadhiciyey: xorbaati, si xor u fikira, garaadkiinu madax bannaan yahay, diintu 1400 bay jirtay, way duugowday imanka. Iyaguna shahwaddii iyo hamadii dhallinyaro haysay iyo waxaa dee warbaahintii iyo lagaga soo afuufayey baa is yeeshay. Dabeetna inankii maanta wuxuu ku faanayaa halkii 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor inanka, tusaale ahaan dowladdii shuuciga wixii ka horreysay, inanka joogay Soomaaliga uu ku faanayey diintiisa ee uu gumaysiga nabcaayay, marka uu taabto ninka Ingiriiska ama Talyaaniga ay istaabtan uu odhan jiray "Sancad baa taabtayga meedha." Maanta wuxuu ku faanaya inuu diintiisa wax ka sheego. Walidaalika waxaa shubahaad maraya dhulkaad arkaysid dhammaan waxa soo guraya ma aha nin Ingiriis iyo nin Faransiis, waa inamadeenni magaalada Burciya, Hargeysa iyo Muqdisho iyo Kismaayo nala joogay. Markaa sababta ugu weynaan shubahaadka uga hadlaa waxa weeyaan, war diintani cidna uma baahna, diintan iyadaa loo baahan yahay. Laakiin inteenna aan aqoonta badan u lahayn, waxyaabaha aan u arko in lagu duufsan karayo ayaan intaan soo baadho, intii Ilahay iga garansiiyo oo soo bandhiga, intaasuma shubahaadka u diyaariya.
Haddaynu kusii siqno waxyaabahaad soo gudbiso, waxaa ka mid ah islaamka iyo jihaadka. Waad ogtahay jihaadka maanta gaaliya islaamba sas weyn bay ka qabaan. Markaa sideebaad u aragtaa ee ugu habboon ee maanta loo jihaadi karaa ama jihaad lagu geli karaa?
Ni horta walaal, jihaad waa halgan, halgan Ilaahay dartii loo sameeyo. Inaad halgan Ilaahay dartii u samaysaana majaal kasta iyo qayb kastoo noloshaa uu gelaya. Cilmiga markaad ardaytaada wax baranayso, halgan baad ku jirta. Haddaad Ilaahay dartii inaad ummadaadana wax ku tarto, aadna isku tarto, diintaadana wax ku tarto aad u baranayso aqoonta, jihaad baad ku jirtaa. Jihaadka waxaad moodaa marka magacaa la maqlo keliya seef ama qori iyo baasuuki iyo shilka in la xasuusanayo. Maanta haddii aynu nidhaahno Burco waxaynu ku wareejinaynaa qalcadihii 20 qarni ka hor ama 15 qarni ka hor lagu wareejin jiray magaalooyinka waaweyn, marka la yidhaahdo qabsada ka celin jiray ciidamada cadowga, dee walaal, qof kasta laba jirka caqligiisu wuxuu siinayaa inaan maanta qalcadi waxba celinayno, gebigagaba diyaarad bilaa duuliyaa lagu soo dirayo. Taas maxay sababaysaa? Inaad maanta diyaarsato wixii aad iskaga difaaci lahayd diyaarad bilaa duuliya haddii lagu soo diro. Yacni hubka lagugu soo weeraro hubkiisa laysku difaaca. Maanta haddii dee qoryo aakayaalo laynoo soo qaato oo aynu saafiya warmakale horta inuu nahno nebigu kuwanu ku dagaalami jiray, dee waynu garananaa waxa inagu dhacay. Markaa maanta waxaan u arkaa, war hubka maanta ugu weyn ee caalamul islaami iyo caalamka o dhan loo adeegsadaa waa saxaafad, waa kamaradaa yar ayna hortaalo. Kamaradaa yar baa habeenkina maalin lagaga dhigaa, maalintina habeen lagaga dhigaa. Kamaradaa yar baa adigoo mu'min khaalis ahaa munaafiq lagaaga dhigaya. Kamaradaa yar baa maanta haddii la yidhaahdo Cumar ibnu Khadaab Abujahal ka dhiga lagaga dhigaya. Saxaafad baa maanta adduunka waa hubka ugu weyn loo adeegsado. Mind control wax la yihahday samaysaa, taxakum bilcuquul, inay garaadka dadka maamusho. Maanta anigu markaa waxaan u arkaa, war maadaama hubka ugu weyn ee laynagu soo weeraray uu yahay saxaafad, hubka ugu weyn aynu kaga hortegi karnaa waa saxaafad. Jihaadka maanta ugu weyn waxaan u arkaa inuu yahay saxaafad. Tusaale dhow haddaynu, Cabdishakuur, soo qaadanno, maanta adduunka waxaa loo sheegay tusaale ahaan Soomaaliya in argagixis ka jirto. Mar walba waxaa loo sawiraa meel qarax ka dhacay, meel dad ku dhinteen, dad la afduubay, burcadbadeed. Soomaali markaad iminka adduunka dee dadkaad dhex tagtay, dadkeena qurbo way garanayaan Soomaali markay maqlaan, saas hoostrigaagiga wax la soconaya, wallahi wataa laysa soo galay. Taa cagsigeeda, haddii inagu deegaanada quruxda badan ee dhulkeenna aynu duubno, caalamka u bandhigno, muujino inaynan argagixiso ahayn, xaqu dagaalamayno tusaale ahaan aynu muujino, in waddankeeni la duminayo oo farash ay ku jiraanoo dee balaayo iyo Afrikanis soo bahaystay waddankeeni maanta inagu haystaan, ila way nagu haystaan, aynu muujino. Dee walaal, ra'yiga adduunka waxa laysku laayo wax la yidhahdo ara'yu alcaam, ra'yul caamka, ra'yiga adduunka iyo ummadda iyo caalamka iyo guud ahaan beesha caalamka waxaan nahnaynu ku barino marka waxay nagu dhacaan, ra'yul caamkaasa maanta adduunka laysku toogtaa. Ma garata walaal? Marka anigu jihaadka maanta ugu weyn waxaan u arkaa saxaafad inuu yahay.
Weli waxaan ku guda jirnaa qaybtii jihaadka, tusaalahan kale islaamka. Inta badan muuqaaladaad gudbiso waxaa ka mid oo aad uga hadashaa waa islaamka iyo jawaabkiisii. Maxaa sababa inaad islaamka iyo jawaabkiisa aad ugu soo celceliso, xogaha diyaariso?
Nin Cabdishakuur, Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: faqsus ilqasas. Nabigeena muxuu amrayaa? Uga warran qisooyinka iyo taariikhaha dhacay. Qofkani inta uu taariikhdiisii hore ka yaqaano in la egunbuu mustaqbalkiisina ka fikiraya. Walidaalika baa taariikhdeenna intii ugu badnayd laynooga qariya.
Intaan laynaga qaninna tashwiih loogu furaayo, sumcadda looga dilaa. Sababta ugu weyna caalamulislaami jabkiisa aan uga sheekeeya mar kasta ma aha inaan ahay qof negative mar kasta xagga wuxuu wax ka eegaya, laakiin maanta waxaa soo baxay in dadkii loo sawiro nolol yaro khayaaliyo, wax yaroo dhiirigelin la yidhaahdo iyo tababar nololeed iyo oo deetna wax walba geesi baa tahay, la yaab baa tahay lagu yidhahdo, qofka uu isqaato isagaan kooba la joogin oo aan awoogii taariikhdiisa garanayn cid kaleba daayo. Dhan kale markaynu iska taagno, sababta ugu weynaan jabka islaamka uga hadla waxa weeyaan dhammaan maanta dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamul islaami waxaynu isku wada raacsannahay in maskaxda laynaga gumaysanayo. Qofka odhanaya maskaxda laynaga gumaystaa ma jirto iyo maanka. Haddana ma jiro qof ku fikiraya inuu garaadkiisa xor ka dhigo is xoreeya. Ma jiro qof ku fikiraya war gumaysigan laygu hayo ee la sheegaya muxuu yahay. Ma jiro qof ku fikiraya san isu xoreeya oo u halgamaya naftiisa siduu xor uga dhigi lahaa. Taasi waxay sababaysaa horta dadkan in loo sheego halka laga soo galay. Oo maanta Cabdishakuur, markaan doonayo inaan kuu sheego col inuu kugu soo socdo, een kulada war col baa kugu soo socday, colkaasi inuu cer ka soo duulayo, inuu bad ka soo duulayo, inuu dhul ka soo duulayo, waxba aadan kala garanaynin, dee khalkhal baa walaal kugu dhacaya. Haddii iyadoo col kugu soo socdaan isaga kaa sawiran nolol yar khiyaaliyo samee waad samayn kartaa, bod waad boodi kartaa, dhiirigelin yaraan meel la gaadhsiisnayna, dee waad dhiganaysaa adoo jiifa lagu imanaya, lagu gowracaya. Markaa maanta garan maayo waxay ku dhaanto war dadkan majdigoodii iyo taariikhdoodii iyo sharaftoodii waxay ahaayeen in la xasuusiyo, si intay taariikhdooda ka hayaan jab iyo guulba in la eg mustaqbalkooda ay u arkaan. Dhanka kale, baalkan yaree bakhtiyaa nasiibka biibiilaha la yahaa maartay, buufimaha la buufiyo, marka la buufiyo waxaa lagu xidhaa xadhig yar. Xadhiggaa yar marka lagu xidho, haddii aynu buufimaha xabad ciidoo kale dhex dhigno, xabaddaa ciidda ahee buufimaha dhex taalla ama xabaddaa yar duqsi haddaynu dhex gelino, duqsigaa yar buufimaha ku dhex jiro, caalamkiisii oo dhan duqsigaasi muxuu arkaa? Buufimaha yar dhexdiisa. Innaga dadkani garaadka lagu sheegaya lagaa gumaystay waa in buufimaha yar lagu dhexgeliya, adna tay xabad yar duqsiyo buufimaha dhex duuduulaysa. Walidaalika buufimaha waxa ka shisheeye ma arki kartid, mana qiyaasi kartid, mana fahmi kartid. Maanta qofka Soomaaliga guud ahaan markaynu ka hadalno, madaxweynaha dalka markaa deegaanka uu joogo qabsanaya inuu qabiilkiisa yahay uu ka fekeraa, waayo waa buufimaha yar ku dhex jira ah intaa. In dowladda xilalka ugu badan iyo wasiirada ugu badan qabiilkiisa uu noqdo uu ka fekeraa, inuu isagu hantiiro noqdo oo maashaalla yaro wanaagsanaado oo uu tago marba intuu stage soo taago dadka u khudbadiyo yidhahdo gulban gaadhay uu ka fekeraa. Laakiin intaa wax ka shisheeye kama fikirno, adduunsa inuu waxuna qaybsan lahay kama fikirno. Qof Soomaaliya oo ka fikiraya maanta inuu dayax gacmaha dirsadaa way yar tahay. Marka sababtan markasta islaamka iyo jabkiisa iyo arrimaha uga sheekeeya waxa weeyaan in ummadda majdigeeda aan soo xasuusiyo, si xabadda yar duqsiga ah ee dhex duuduulaysa buufimaha yar uu buufimaha yar uga qarxo, caalamka xaqiiqada rasmiga ah ay toos ugu arkaan.
Dabcan imika intaad qodobkaa ka hadlaysay waxaad aada ugu soo celcelisay ood carabka ku adkaysay arrinka ah dhiirigelinta. Barnaamijyada aad inta badan soo gudbisana waxaa laga dhadhansanayaa inaad dhiirigelinta aad ka soo horjeedo. Maxaa sababay marka?
Dhiirigelin waynu haysanaa noocay noqotaba. Marka dhiirigelinta sideeda anigu shakhsiyan ugama soo horjeedo, waa qayb nolosha ka mid ah. Oo maanta markaad shirkad ka shaqaynayso, dee shirkadaasi ay wax kale haddana xataa kuu qaban, ay gaari gurigaaga kaa soo qaado oo ku geeya ay kugu deeqdo, oo ama shaqaalahoo dhan gaadhigaa ugu deeqdo, dee waa dhiirigelin intaad sii lugan lahayd 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo. Ta Soomaalidu ay taqaanaa waxa weeyaan mid lagu odhanayo intaad halkaa lagu fadhiisiiyo, lagugu shubayo 10 litir oo shidaale, mise lagu odhanaya Hargeysa oo kale u bax ama Muqdisho u bax. Waxaa lagu sawirayaa nolol yaroo khayaaliyahoo aan meel shishe gaadhsiisnayn. Waxaad doonaysaa inaad guul gaadho, haa, intaad habeenkii muraayadda hor taagto waxaad tidhahdaa waan guulaysan karaa, waan guulaysan karaa, waan guulaysan karaa. Caqligaas xaguu ka shaqeeya? Markaa niyahow, dhiirigelintaas qaabka ay Soomaalidu u adeegsato anuu aad baan uga soo horjeeda, waayo waxaa jira wax la yidhahdo talo iyo tusaale. Cabdishakuur, markaan doonayo inaan walaal wax kaa khaldan aan kuu sheego, horta waa inaan kuu sheegaa marka hore waxan inuu kaa khalday. War Cabdishakuur, waxa iyo waxa iyo waxaas way kaa khaldan yihiin, khaladkaaga waan kuu sheegay. Waayahay, waa inaan ku siiyaa markaa talo. Markaan khaladkaaga kuu sheego, war saa iyo saa iyo saasaan kugula talinaya. Waa inaan ku siiyaa markaa haddii aan helo tusaaleyno, hebel iyo hebel iyo hebel baa sidaas sameeyeyo, sidaasoo kale iyaguba dee nolosha wax uga qabsaday. Taa waxaa la yihahdaa talo iyo tusaale, dhiirigelin lama yidhaahdo. Dhan kale, markaad ii timaadad igu tahdo walaal waxaa igala tali tusaale ahaan, ama aan doonaya inaan kuu tilmaamay inaad noqoto tusaale ahaan saxafi aad u wanaagsan oo heer caalamiya, waa inaan ku imaadaa horta marka hore ku siiyaa tilmaamo, instructions waa inaan ku siiyaa. Waan ku wadaa niw sidaad saxafi caalamiya u noqoto, saxafi heer saraa, waa inaad sidaa samaysaa, saa samaysaa, saa samaysaa, saa samaysaa. Kadibna aan ku wadaa warintaas wax yaroo sahlan weeyaan, waad samayn kartaa, ee samee. Laakiin Cabdishakuur, markaan ku imaado ku Cabdishakuur, waxaad doonaysaa inaad saxafi caalamiya noqoto, samee, waad samayn kartaa, ku kac, waad ku kici kartaa. Inta aan ku dhahdo, dee walaal xamaasad yar baan ku gelinaya, kursigaad fadhida kala kici maysa. Waana tamaanta Soomaalida haysata. Taasi waxay sababtay markii qofka siintaa yar inta xamaasadda la geliyo kursiga kaga kacay in niyad jabkii Ina saameeyo. Walidaalika maanta xataa wax kale iska daaye, qarankii dhammaa iyo wadankii dhammaa ee Soomaaliyada, magacii Soomaaliyeed baa laga niyad jabsan. Taa markaasaas naga soo horjeedaniyo.
Markana aynu leexano dhinaca dhalinyarada. Inta badan dhalinyaradu waxay ku baaqaan midnimo, markaynu midownaynu heer gaadhayna. Dhalinyarada adiguna qayb baad ka tahay. Marka midnimada ay dhalinyaradu raadinaysaan si ay heer u gaadhaan, teebaad u aragtaa?
Niyo walaal, Soomaalideen horta saddex Soomaaliyada kale markaynu dacal dhigano, qoladeena reer waqooyi, qoladeena reer koonfur, labadeena markaynu nimaadno, inankiina reer waqooyina waxa laga dhaadhiciyey inantiina reer waqooyi markaad go'daad qof jira noqonaysaa. Kaana waxa laga dhaadhiciyey markaad kan la midowdaad qof jira noqonaysaa. Laakiin labaduba waa khalad, labaduba waa khalad. Haddii aynu midowniyo haddaynu kala goono, inanka Muqdisho ku dhashayna weligii Muqdisho joogay, inanka Burco ku dhashayna weligii Burco joogay, midna mid u tegi maayo, midna mid ka tegi maayo, mid walba halkiisaasu joogaya. Midnimada ay dhalinyaradu ku baaqaan, haddii aynu tusaale ahaan, Cabdishakuurow, soo qaadano biyaha badda, biyaha webiga, biyaha ceelka, biyaha dhiiqada ah ee laamigaa jiifa, caano, malab, dhiiqa meel taalla, intaba aynu isku darno, maxaa ka soo baxaya? Qurun qadhaadh. Haddaynu ahaan dhalinyaradu ha midowdo oo mid kasta isagoo fikir gaara sita uu yimaado, dee fikradii baas jiidhaya. Anu markaa xil dhow baan arkaayo, war baabacadani haddii aanay shantan farood lahayn waxba may qabateen, shantan faroodna haddii aanay baabacadani isu hayn waxba may qabteen. Anu markaa dhalinyarada xalka ugu dhowaan u haya waxa weeyaan, war shantaa farood intaynu noqonno, qof waliba halkiisa ku wanaagsanaado, qof waliba halkiisa aqoon-yahan ha ku noqdo, qof waliba halkiisa qof diyaarsan ha ku noqdo. Maalin maalmaha ka mida Ilaahay subxaana watacaala wuu inoo soo saarayaa markaynu helno baabaco ina midaysa iyo qof aynu hoogga wada sulanno oo dabada wada qabsano, sidii carruurta berigii marka gaadhi garaan la eryanaya midaynta ka garaanta eryanayta kale dabada u qabsan jirtay. Midaynu dabada wada qabsano markuu inoo soo baxo, kaasaa inoo noqonaya xijin, inaguna shantii farood wax ku qabanaya inoo noqonayna. Laakiin maanta iyadoo fariino far aanay la ekayn aynu midowno, dee waxaan u arkaa aynu isku tumanna inay tahay. Marka waxaan leeyahay, warniyo qof looba halkaaga intaad ku wanaagsanaan kartid qof jiritaan la ku noqon karto ku noqo.
Dhinaca qabyaaladda iyo dhalinyaradu waxaad moodaa inay aada isula falgaleen. Dhalinyaradana waxaa loo sheegaa inta badan in wax halkaa dhigtay ay qabyaalo tahay. Taasi ma kuu muuqata adiga?
Niyo maya, anigu marka dhalinyarada waxa halkaa dhigay inay qabyaalo tahay, waayo dhalinyarada maanta joogta da'aadeenna dhalinyarada ah, hablaha marka halkan inoo dhigo awalba iyagu qabyaaladan ku sheeganayn ee nimanka qabyaalada ku sheeganayn, nimanka loo yimaado inta abtirsiintooda taqaanaaba way yarta. Qabiil kalena daawo, qabyaaladda cidda wadda, cidda habeenii maalintii fila taagan, cidda meel walba kaga sheekaynaysa aadhe waa waayeelka walaa. Dhalinyaradana waxaa lagu yidhahdaa qabyaalad baa halkaa dhigtay, laakiin waa beeni. Mar qabyaalada halkaa may dhigin, mar qabyaaladii halkaa may dhigin. Bal maanta nin kasta asxaabtiisa hadduu tiriyo, inta ay nasab iyo qabiil meelun iska soo galaan waa in yaroo kooban. War adoo Burco joogaad, Garowe qaar jooga asxaab la tahay, Jigjiga qaar joogaan asxaab la ahay, Muqdisho, Kismaayo, meel kasta, Gaarisa asxaab bay joogta. Ma fahamta walan? Qabyaalad dhalinyaradu ma taqaano, qabyaaladina halkaa may dhigin. Halkan waxayna dhigin runta marka laga hadlayo waa aabiyaasha. Aabiyaashan baa nidaamkii jirayna burburiyey, nidaam jiritaan oo aynu ku tiirsanana aan inoo dhisin. Dhan kale markaynu iska taagno, war qabyaaladdu sas baa laynaga qaadsiiye. Waxaynu leeyahay qabyaaladdu waa waxun, qabyaaladdu waa waxa ummadda baabi'iyey. War qabyaaladdu waa waxaynu wax ku nahay. Marka runta laga hadlayo, ummaddu laba wax bay walaal ku jiritaan ku yeelataa: ima inay qabiil ku tiirsanaato, qofku inuu qabiil ku tiirsanaado, exshoran kula jiro oo caymis laga qaado qabiilkaa uu ka tirsan yahay; ima dowlad inuu ka tirsan yahay. Muwaadinka reer Ingiriis ama muwaadinka reer Faransiis, dowlad baa dee xuquuqdiisa u ilaalisa, dowlad buu ku tiirsan yahay. Dowladdeedii safaaraddeedaan la hadlayaa buu ku odhanaya. Aduu maanta dowladeed ku tiirsanaatid ma lihin, mid ku tiirsanaanaysa. Maanta haddii lagu dulmiyo, dhulkaaga laga qaado, gurigaaga lagaa qaado, deed odhanaysaa dee waxla dhiciye qabiilkaaga. Dabcan ka soo qaad dacal kale ka eeg, 1991kii Soomaaliya way burburtay, soo maaha? Bal ka soo qaad 1991kii inagoo bilaa qabaa'ila saynu noqon lahay. Inta ugu badan ee aragtida ugu badan isku raacda ayaa inta kale gumaadi lahay. Nabad maynaan heleen. Nabaddan maanta aynu sheegayna, halkan aynu leenahay nabad baynu ku fadhinaa, iyo goboladan jiray iyo dhismayaashan iyo quruxdan iyo magaalooyinkan aad arkaysaa, qabiil bay walaal ku dhisan yihiin. Haddii aanu qabiil jirin, Soomaali maanta inaanu jirayn baan anigu qabaa. Marka qabyaaladda waa laynoo bahalageliye. War baasha innagaa xumaynayno, imanka si xun u adeegsanayne, baashu ma xuma. Dhan kale markaynu iska taagno, caaqil, qabiil kasta wuxuu leeyahay caaqil iyo suldaan. Tusaale ahaan, caaqilka iyo suldaanka waxaa loo doortaa qabiilka arrimihiisa inay ka shaqeeyaan. Deeg qabiilka iyo dowladdana ay isku xidh u noqdaano, dowladdu markay qabiilka wax uga baahato ay u soo martay isaga. Caaqilka ujeeddada loo sameeyey waa kaas loo doortaa. Laakiin maanta saacaddan la joogo, caaqil kasta isagaa dowladda qayb ka ah, isagaa dowladda kala wada.
Madaxweynihii buu tegaya, wasiirkii buu tegaya, wuxuu leeyahay reerkayga maxaad u haysaa? Haddii reerkiisa lagu qancin waayana wuxuu leeyahay qolo kale aan la soo safanaya. Yacni maanta anigu waxaan u arkaa war qabyaaladda cidda wadiye ummaddu ciddii ka diglaadaya cidda baasha xumaynaysaaba waa odayaasha.
Haddii intaynaan qabyaaladda ka bixin, tusaale ahaan oo kale dhalinyaradu waxaad arkaysaa kulamo badan iyo doodo fara badan bay qabsadaan oo ay sheegaan in ay qabyaaladda iskaga tegayaan, qabyaalada halkaa ay dhigtay. Haddana ninkii aqoon-yahanka ahaayee laga yaaba inuu xidhiirinayayba dooda dhan ee sheegayay qabyaaladdu inay wax xun tahay inay ka tagno, haddana marka la dooranayo maamul ama hogaamiye, ninkii taa ku doodayay beritole waxaad arkaysaa isagoo le yaa reer hebelay. Taasi markaa miyaan ahayn qabyaaladda baabiisay dhalinyarada?
Maya walaal, maya, taa anigu ma arko oo horta doorashooyinka iyo dibadda ka riixa, ololayaasha iyo dibadda ka riixa dhalinyaro maaha, waa waayeel. Dhalinyaradana awrkaa lagu kacsadaa. Marka maanta caaqilkaagii ku yimaada Cabdishakuurow, ee aabbahaa ku yimaada, adeerkaa ku yimaada, awgaa ku yimaada, xildhibaanka reerkiina sharxanaa ku yimaado, ee aad aragto dee saaxiibadaadii hebel iyo hebel iyo hebel oo nin waliba xildhibaankiisa u ololeynayo, dee xamiyaddaa walaal ku qaadaysa. Dhalinyaro noo waynu isnaqaanaa, tiri dhalinyaro ma dhamma, taasaa laga faa'iidaystaa. Maalmo dhexdaasoo barnaamij la qabtay ayaa qabyaaladda aad looga hadlay. Arrin la yidhi dhalinyarada waxaa aad u dibdhigay qabyaaladda ayaan arrin yar baan usoo qaaday oo maanta Burco soo Burco maanta ma joogno, gobollada ugu badan ee qabyaaladda lagu sheego weeyaan Burco. Laakiin maanta Burco inan kasta oo Burco jooga daanta uu doono iyo darafka uu doono Burco uga bixi karaa, dacal kasta saaxiib buu ku leeyahay, cid saaweegisa ma jirto, cid waa reer hebel oonaysa ma jirto, bal lamaba yaqaanaba. Doorashadu markay soo taagto labadeennan maanta Burco wada jooga ayaa kala safanayna. Maxaa sababaya? Adna aabbaha iyo hooyada iyo reerkiina dibadda kaa soo riixaya, adna iyaga dibadda iga soo riixaya. Marka anigu dhalinyarada uma arko inay qabyaaladda wadaane, waxaan u arkaa in awrka lagu kacsado, iyaguna aanay weli fahmin qodobka.
Waa hagaag. Haddaynu ku qodob aan su-aal kaa weydiiyo dhanka waxbarashadaada, inagoo guntiiyo gabagabadii kusii siiqaynaa, waxaad ii sheegtay inaad barato jaamacadda aad ka barato warbaahinta luuqadaha. Maxaad adigu ku dooratay saxaafadda inaad barato?
Taniyo walaal, waanigii qodob horena kaga ku soo qaadayo, hubka maanta ugu weyn ee laysoo adeegsadaa waa saxaafad. Marka marba markaa dowladba dowladdii ka hubka weyn tahay, dee way ka maqaam sarraynaysaa, way ka haybad sarraynaysaa. Marka waxaan filayaa saxaafaddaas maadaama iyo hubkii ugu weynaa, anigoo maanta Burco saxaafadda ka barta iyo inanka New York nuclearka ku barta inaan maanta isku darajo joognaan u arkaa. Saxaafaddu markaa maadaama aan arko hubka ugu adag adduunka laysoo adeegsaday inay tahay, sidoo kalena ay tahay meesha ummaddii la doonaya in la dumiyo laga dumiyo, ummaddii la doonaya in la dhisana laga dhiso, taasay igu kaliftay inaan saxaafadda barto. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan heer sare ka gaadho.
Marka laga yimaado, waxaad sheegtay in saxaafaddu ay tahay hubka aadka maanta muslimiintu u baahan tahay inay xoog u bartaan. Dhinaca xorriyatul qowlka iyo asalkiisa iyo in la caburiyo, oo aad ogtahay in deegaanada Soomaalida aad ay u cabanayaan, marka sideed u aragta isaga?
Niyo walaal, xorriyatul qowl horta ereyga laftiisa fahan u baahan. Aniga ilaa mar dhawey Soomaalida dhibta ugu badan haysata waxa weeyaan mafaahiimtii oo laynaga khalkhaliyey, waxan wuxuu ahaa iyo asalkiisa iyo magacii oo la kala duway. Xorriyatul qowl war diinteena waxay noo sheegtay qofka sharaftaada meel kaga dhacday inaad iska celiso disho. Xorriyatul qowl macnaheedu waxa weeyaan in Cabdishakuur aan adiga ku caayi karo, xaafadiin iyo qoyskiina wax ka sheegi karo, qabiilkaaga iyo nasabkaaga duri karo, waxaan doono kaa sheegi karo, xorna aanu ahay. Adduunkana Ilaahay subxaana watacaala qof qura buu xorriyatul qowl siiyey, hal qof oo qura, waana qofka waalan. Kaa waalanoo qura ayaa xorriyatul qowl haysto, adigana ku caayi karaa, waxaan ku qabiilkaagana caayi karaa, nasabkaagana caayi karaa, wax walba ku geysan karaa, waxna ku samayn karayn. Waayo Ilaahay baa siiyey xorriyatul qowl, xusba ma laha. Dadka markaa la xorriyatul qowl, xorriyatul qowl, xorriyatul qowl, warta xorriyatul qowl hala faham. Xorriyatul qowl macnaheedu waxa weeyaan intaan iskaa soo hortaago caarkaaga iyo sharaftaada intaan wax ka sheego inaadan waxba ii geysan karin. Ma fahamtay walaal? War wax xorriyatul qowl yidhaahdo jiraa ma jiraan. Bal Ingiriis iyo Maraykan iyo reer galbeedka sheegta ayaan ka yeelin dadkooda xorriyatul qowlka. Ma garatay walaal? Waxaa la dabagelayaa markaad iminka tusaale ahaan dhulkaa shisha tagto, barahaaga bulshada dhan waxaad soo dhigto wax yaroo iyaga ku mucaarada haddii laga soo helo sidhinka lagu ku tallaacaya. Marka horta wax xorriyatul qowl yahay adduunka ka jiraa ma jiraan. Xorriyatul qowlkana qofka qura haysta waa qof waalan. Haddii ay dhacdo Soomaali aynu nahay oo weliba qoladeena saxaafaddu aynu ku doodno xorriyatul qowl baan leenahay, xorriyatul qowlkana loo daayo. Mar haddii xorriyatul qowlka la jideeyo, dee waa ti la yidhaha haddaan af xumaan gacanimo xumaatee, xorriyatul ficilkana waa in la jideeya. Si marka afkaagu xumaado anna gacanteedu xumaato oo labaduba ay xor u noqdaan, oo markaad i caydo anna nabar kugu dhufan kara dee. Ma garata walaal? War markaa wax xorriyatul qowl yahay ma jiraan, yaan la iswaalin. Laakiin saxaafadda iyo dowladaha Soomaalida guud ahaan, war markaynu xaqiiqada ka hadlayno mise markaynu iswaalayno? Xaqiiqada markaynu ka hadlayno, war adduunka sharci baa dadka kala haga. Saxaafadda iyo dowladda sharci ha u dhexeeyo. War saxaafaday dee sharcigaa iyo sharcigaa raaco, dowladda haddii aad caddayn ku haysaan saa doontaan u googooy, laakiin war bilaa caddayna dowladda kama sheegi kartaan. War dowladdeena wariye khalad kuma xidhi kartaan, ka ku xadgudba xidhis baad sheegaysaa nolosha lagu cuno.
Marka walaal, xorriyatul qowl wax la yidhaha ma jiraane, sharci wax la yidhahdaa jira. Haddii xorriyatul qowl uu jirana, waxaa waajiba sidoo kale xorriyatul ficli inuu jiro.
Gabagabadii baynu aada ugu soo dhowaanay. Aan ku soo noqono shaqada aad qabatay oo YouTube-ka. Dadku inta badan waxay daawadaan muuqaalo aada u qurux badan oo aad soo diyaarisay, aada u farshaxamaysan, aada isku soo dubariday. Haddana muuqaalada aad soo gudbinaysa waxaa laga yaabaa inay yihiin 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Dadka qaar haddii doonaan way ka falcelinayaan, way dhaliilayaan, way ku ammaanayaan. Marka dadka qaar waxay u arkaanba inta badan bulshadu inay aad iyo aad shaqo kooban tahay, si dee yani maala yacni wax yaroo dee aan waxba ahayn loo soo gudbiyey, waayo si bilaadhibay ku daawanaya iyagu. Marka shaqada YouTube-ku may hawl badan tahay? Bal bulshada intaa faahfaahi.
Cabdishakuurow, qaacido hawl kasta waad u aragto inay muhiim tahay, macnaheedu waxa weeyaan arrin kasta u aragto inuu muhiim yahay, macnaheedu waxa weeyaan dhibta loo soo maray ayaa muhiimkaa ka dhigay. Haddii maanta YouTube-ku yahay wax yar iska dhayara, Soomaaliya o dhan wada YouTube bay noqon lahayd. Tusaale ahaan, WhatsAppku waa wax yaroo lambarkaaga aad gelinayso, lambar yar kuu soo dirayo, aad ku cadaynayso. Walidaalika qof kastoo Soomaaliya wuxuu isticmaalaa WhatsApp, laakiin YouTube dad yaroo kooban baa isticmaala. Taasi waa qodobka guud. Qodobka labaadna yahow walaal, YouTube-ka isaga laftiisaa kala duwano. Ma markaad doonaysa intaad wax soo baadho, dee xog rasmi aad soo baadhay oo xaqiiqo ah oo wax taraysa ummadaada inaad u keento, mise markaad dee prank iyo reaction iyo sheeko yaro iska dabiici aad kamarada soo hor fadhiisan saa samaynayso? Taa lafteedu waa kala hawl niyahow. Markaa hawl kasta ha ahaatee, dee nin inuu hawl ka cawdo yidhahdo hawl badan baa igu dhacda waa ceebe. Hawl kasta ha ahaatee, horta baalku waa hawl adag yahay. Laakiin qofkii higsi iyo ujeed fog leh wuu ka midho keenaya, ummaddiisana wax buu ku taray. Marka isaga intaasaan kaga baxay.
Waan gartay. Marka laga yimaado shaqada YouTube-ka oo dabcan aad sheegtay inay shaqa culus tahay oo dhib laga soo maro, marka laga yimaado maxay kaloo aadan qabtaa?
Niyahow, iminka iskuullada magaalada mid ka mid baan macalinka ah. Muddooyinkii u dambeeyaan macalinka ahaa, waan gelinka hore wax ka dhigaa, laakiin sideeda kale dee YouTube-kaygana waan iska wataa, jaamacadaygaas iyana waan iska eryadaa, bugaagteedana waan iska akhristaa intaas.
Ugu dambeyntiina, muxuu yahay dardaaranka ugu dambeeya aad siinayso guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, adoo laba kala qaadaya? Gaar ahaan waxaa jira qaar doonaya in iyaguna youtubera noqdaan ama youtubera ah, kuwa iyo adoo labadaa kala qaadaya, muxuu yahay dardaaranka aad bixinayso?
Niyo horta dardaaranka koobaad, dhalinyaro haddaynu nahay mustaqbal bayna sugay. Mustaqbal da'addii 20-meeyeynu maanta ku jirnaa. Macnaheedu waxa weyn ilaa 70 sano haddii Ilaahay dee cimriga inuu dayo laga yaabo inaynu gaadhno. Waxaan leeyahay markaa, war innaga aabbayaashay mustaqbal inoomay dhisin. Haddii inoo dhisayna iyagaa dib u burburiyey. Ee inagu bal kuwaynu dhabarka ku sidno aynu mustaqbal u dhiso. Haddaynan kuwa aayo u dhisayninna, yaynaan dhalino adduunka dhibtiisa yaynaan keenin, aynu aragno siduu eegyahay. Kaas waa dardaarankan guud ahaan dhalinta siinayo, wiilal iyo gabdhaba. Dardaaranka labaadaan siinayo dhalinyarada, war maanta ummaddeenu waxay u baahan tahay garaadka in loo dhiso. Ummaddu ama qofku wuxuu wax qabsadaa macluumaadka ku jira garaadkiisu intii la egyihiin. Marka maanta, Cabdishakuura, wax allaaliya wax xirfad lagu shaqaysto aad kuuli ka taqaano tusaale ahaan, waxa weeyaan macnaheedu haddaad kuuli shaqadiisa weydo, dee ama waad warsanaysaa ama waad baktiyaysa. Laakiin markaad kuuli taqaanee, najaar taqaanee, kuug taqaane, ee 100 shaqoo kale taqaano, macnaheedu waxa weeyaan baktiyi maysid, waa shaqaysanaysa, shaqa waayi maysid. Marka dardaaranka gudan siinaya waxaa weeyaan, wargaraadka bulshadana aynu xor ka dhigno. Oo saynu xor uga dhigayna? Inteena ugu badan wax baynu baadhnaa, inteena ugu badan buugaag baynu akhrina, intan maanta dhalinyaro haddaynu nahay aqoon baynu leenahay oo adduunkaynu u furannahay oo indhaa u kala haynaa. War kii awoodaynu YouTube samaysto samayso, u soo gudbi dadkaaga wax, waanu kugu soo dhaweynayna. Kii awoodaynu page Facebook wax kusoo gudbiyo kusoo gudbi. Kii wax kale awoodi waayo, war statuskaagaa yaree WhatsAppkii 24-ka saac oo laya ummadaada wax ku taro, wax wanaagsan ugu soo gudbi. Oo inta aan faafinayno wax yaroo qosol leh ama wax yaroo maalaayacniya ama reaction ama gabadh ku qaawisay ama wax maalaayacniya iyo qosol iyo ceebaha dalkeena aynu faafino wax wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya dhalinyaradan kula dardaarmaya waxa weeyaan, innaga iyo inanka Maraykan jooga, inanka dhulka Soomaalida jooga, inanka Maraykan jooga, wax alaaliya wax u dhexeeya ma jiraan, hal farqi mooyaane: inuu isagu ina tuso wanaagga dalkiisa, innaguna aynu tusno ceebaha dalkeena mooyaane. Wax alaaliya wax farqiyo kale inoo dhexeeya ma jirto. Intaynu ceeb leenahay inteedii leeyihiin, intaynu wanaag leenahay inteedina way leeyihiin. Laakiin isna wanaaggiisu muujiyaa, innaguna ceebteennaynu muujinaa. War aynu cagsiga samayno, wax kastaaba ha dhacaane wanaagga dalkeena aynu muujinno. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay arrimaha siyaasadda Islaamka iyo dhallinyaradaba. Magacaygu waa Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim. Wuxuu barnaamijku idinka imanayaa xarunta telefishinka Ariel uu ku leeyahay magaalada Burco oo aan dhowaanahanba ku sugnayn. Intaynu mar kale ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa Rabbi baasaha wareegaya hayna baalmariyo.